Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan inta badan waxaan xoogga ku saarnaa inaan soo koobno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kuwa aadka loo hadalhayo iyo khasaaraha guud. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan geesinimada Xamaas. Waa laga yaaban yahay inta ay qoriga Alyaasiin 105 soo qaateen oo ay tageen xeryihii ciidamada Israa'iil ee dhinaca magaalada Rafax, ayaa taangigii oo ka soo horjeeda baaba ay u daarayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa weerarka muuqaalkiisa ay soo bandhigeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaan sidoo kale kula wadaagayaa xog ay goordhow baahiyeen Kataib Al Qasaam, qarax la diyaariyey, lagu diyaariyey waddo la ogaa inay ciidamada Israa'iil soo mari doonaan, taangiga halkaasi qaraxa lagula eegtay iyo dhammaan xubnihii taangigaasi saarnaa sida xaalkooda uu yahay. Diyaaradda drone ee gacanta ay ku dhigeen xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Fulaynimada Israa'iil, kala cararka ka dhacay garoon diyaaradeedka Ben Gurion kadib markii hadal uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaan kula wadaagi doonaa Qubrus iyo Xasan Nasrallah maxalkee ayay iska arkeen? Muxuu Xasan Nasrallah markii uu khudbadda uu jeedinayay arrimaha Qubrus uu ugu soo daray sheekada? Qubrusna maxay durba uu jawaabtay? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Sawiradan iyo muuqaalka kuu muuqanayo waa maxbuus Falastiini ah. Wuxuu ku xirnaa xabsi ku yaala Israa'iil, waa la soo daayay, laakiin wuxuu dareemayaa xanuun dhanka maskaxda ah. Caafimaad ahaan maskaxdiisu ma aha mid wanaagsan, waana qayb ka mid a dembiyada ka dhan ah bini'aadanimada oo Israa'iiliyiinta ay galayaan. Xabsiyadii Israa'iil iyo dhibaatada ay Falastiiniyiinta kala kulmaan dhowr jeer ayaan macluumaadyo arrimahaasi ku saabsan idinla wadaagay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aan barnaamijkeenii duhurnimo, haddii aad xasuusataan, idinkula wadaagay waxaa ku jiray in ruux Falastiini ah uu ka sheekeeyey dhibaatadii ay maxaabiis tira badan ay kala soo kulmeen xabsiyada qaar, oo xitaa eeyo loo adeegsanayay. Ninkan aad arkaysana waa maxbuus kale oo Falastiini ahaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inkastoo hadda xoogaa yar uu wanaagsan yahay, haddana xanuun dhanka maskaxda ah ayuu dareemaya. Su-aalaha qaar la weydiiyo oo xabsigii uu ku xirnaa iyo dhibkii loo geysanaya, mararka qaarkii wuu ka sheekaynaya, laakiin xanuunka waxaa dareemi karaya waalidka gacanta ku haya, maadaama maskaxiyan sida la sheegay xaaladiisa aysan fadhin. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu soconayaa in ka badan 257 maalin. Maanta 258 maalin ayay u ahayd. Sidaa oo ay tahay, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxay goordhow faahfaahinay ka bixiyeen weerar qorshaysan oo ay ka fuliyeen xaafadda Talal Sultaan lagu magacaabo, kadib markii ciidamada Israa'iil halkaasi loogu sii diyaariyey qarax aada u weyn. Guutada Kataib Al Qasaam ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan diyaarinay mid ka mid a qaraxyada ugu xooggan ee aan doonayno inaan ku burburino taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Qaraxu wuxuu ahaa mid awooddiisa ay sarrayso, waxaana ku bartilmaamaysanay gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen oo maraya dhinaca koonfureed ee xaafadda Taalal Sultaan la yidhaahdo." Xaafadan waxay ku taallaa dhinaca iyo magaalada Rafax. Dhinaca Rafax markaad eegtana, ciidamadii Israa'iil maare ayay u la'yihiin, mar walba weerarka ay la kulmayaan. Xogaga iska cabinta, gaar ahaan Kataib Alqasaam, marka waxay yidhaahdeen: "Gawaaridii markii halkaas ay marayeen ayaan miinadii rimuudka u taabanay. Taangiyadii dagaal, gaar ahaan taangi nooca Merkava ah, ayaa miinadii ay haleeshay, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku burburay taangiga." Muuqaalkaas waan ka sugaynaa xogaga. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxaa ku geeriyooday dhammaan ciidankii saarnaa taangigaas, qaarkood oo xaaladoodu ay liidato iyo kuwa dhintayna waxaa lagu daabulay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca helikobtarada oo halkaasi kusoo degay. Kadibna gebi ahaanba waxay yidhaahdeen diyaaradihii helikobtarada waxay daabuleen dhaawacyadii tirada badnaa ee ka dhashay weerarkaasi, maadaama qaar ka mida taangiyada ay waxyeello daran ay gaartay. Qaraxu wuxuu ahaa mid aada u xoogan. Sawirkan kuu muuqanayana waa diyaaradihii dagaalka helikobteriska ahaa ee ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, kuwaasoo sida la sheegay daabulaya dhaawacyo aada u tiro badan, lana dhigay cisbitaalka Xadaasa lagu magacaabo. Cisbitaalkan waxa uu ku yaalaa deegaanada xoog ay ku haystaan Israa'iil ee magaalada Qudus. Waxaa la sheegay ilaa iyo shan askari maanta in la geeyo oo dhaawacyo qabay. Sawirkanna waa cisbitaalka lagu magacaabo Beilinson. Cisbitaalkan wuxuu ku yaalaa magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Dadka ama askarta dhaawacyadoodu ay aadka u daran tahay ayaa halkaasi loo gudbiyey. Ciidamada Israa'iil ee dhinaca Rafax ku sugan marka sheekadan way fahmi la'yihiin.
Oo Rafax sidii ay filayeen si aanan ahayn ayay kala kulmeen. Sidaan hore idinkugu sheegayna, saraakiisha qaar waxayba aaminsanaayeen in toddobaad kadib magaalada Rafax laga bixi doono, laakiin sheekada sidaasi ma aysan noqon. Maanta oo keliya askar badan ayaa laga dilay, weeraro ayaa laga fulay. Muuqaalkan ayay xoogaga dhinac kale ay soo bandhigeen. Waa muuqaal aad uga yaabiyey Israa'iiliyiinta, sidoo kale cabsi weyn iyo argagax ku abuuray, maxaa yeeley xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta halka ay ku sugan yihiin oo gantaal garabka inta ay saartaan ku bartilmaamaysanayaan taangiyada Israa'iil waaba gidaarkii ugu dambeeyey ee saldhigga ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen, waana dhinaca magaalada Rafax. Intaasoo dhan waxaa ka daran markaa muuqaalka ay soo bandhigeen Kataa'ib Alqasaam. Ruux baa intuu albaab ka soo baxo ganjeela wuxuu toos uga hor imaanayaa gaari nooca Merkava ah oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, weliba taangi ah. Isagoo goobta taagan ayaa la leeyahay markaa igaho, kadibna halkaasi gantaalka Alyaasiin 105 ayaa lagula eeganayaa, gebi ahaana goobta ayuu ku burburaya. Waa muuqaalada sida weyn caddana argagaxa u geliyey dad badan oo Israa'iiliyiin ah iyo ciidankaba. Ciidamadu moraal ahaan aad bay u niyajabsan yihiin. Saraakiishii iyo ra-iisul wasaarihii dhammaantood way kala hadlayaan. Khilaafka u dhexeeya ayaa bannaan ka yimid. Iyadoo sidaa ay tahayna, waxaa usii dheer weerarada ay kala kulmayaan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Kataa'ib Alqasaam sidoo kale muuqaalkan ayay soo bandhigeen. Waa iyagoo gacanta ku dhigay diyaarad yar oo nooca droniska ah oo kuwa waxbasaaso ah, waxaana ay sheegeen inay ka qabteen dhinaca iyo magaalada Rafax. Marka Rafax waxaa kuu muuqanaysa xoogagu inay ku xoogan yihiin. Dhinaca kale aan soo koobo. Kadib markii Xasan Nasrallah uu warbaahinta la hadlay maalintii shalay, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ah maanta oo keliya inay ka dhoofeen 62,200 oo ruux oo Israa'iiliyiin ah, waana tiradii ugu badnayd abid tan iyo 7dii Oktoobar ee gebi ahaanba isaga dhaqaaqa ama ka baxa gudaha Israa'iil. Wuxuu fulaysanaa markii Netanyahu uu hanjabayo oo uu lahaa Lubnaanaan weeraraynaa, dad intaan il eg kama aysan dhaqaaqin garoon diyaaradeedka magaalada Bayruut. Laakiin Xasan Nasrallah malaha waxaan u malaynayaa hal mid: muuqaalkii lasoo bandhigay cabsi weyn wuu abuuri karaya, soo maha? Muuqaalkii iyadoo Xayfa iyo meelaha hubka lagu qariyo iyo goobta shidaalka iyo yacni muuqaalkaas ugu yaraan argagax buu geliyay. Waxaa ka daran in muuqaal kale ay soo bandhigeen Xisbullah, muuqaalkaas oo la leeyahay haddii Netanyahu uu bartilmaamay sida Bayruut, waxaan burburinaynaa Talaabiib, weliba daara dhaadheer oo burburaya ayaa muuqaalkaasi ku jira. Malaha kaabaa cabsi geliyey. Marka 62,000 oo ruuxa maanta ka dhaqaaqday magaalada Talaabiib, oo waxaa la yidhi halkaa iyo dibadihii ayay qabteen. Weli waxaa jira diyaarado taga garoon diyaaradeedka Ben Gurion, inkastoo bilowgii dagaalka garoonkan gabi ahaanba u xirmay. Haddii aan soo koobo arrinta kale ee Qubrus iyo Lubnaan ama Xisbullah iyo Qubrus, waa tii Xasan Nasrallah uu yiri saldhigga ku yaala jasiiradda Qubrus annaga il gaar ahaaneed ayaan ku haynaynaa. Wuxuu ka baqaya halkaas in gantaalo laga soo tuuro oo Lubnaan lagu soo weeraro, maadaama Ingiriiska iyo Maraykanka iyo aad ay u isticmaalaan saldhigaasi, Israa'iilna xogta laga siiyo, sidoo kale diyaarado badan halkaas ay kasoo dhaqaaqaan. Qubrus iyo Lubnaan waxaad ogaataa 250 kilomitr ayaa u dhexaysa. Qubrusna waa jasiirad, waa jasiirad weliba Griiga hoos tagtay, inkastoo qaaradda Yurub inay ka tirsan tahay loo aqoonsan yahay. Qubrusta laba ayay u kala baxdaa, waa waqooyiga iyo Qubrusta kale. Waqooyiga Turkiga ayaa gacanta ku haya oo nidaamka Turkiga ayaa ka jira, dowlad gaar ahaaneed ayaa ka dhisan. Qubrusta kalena waa jasiirad Griiga hoos tagta, laakiin Midowga Yurub ka tirsan oo la aqoonsan yahay, iyadoo Qubrusta Turkiga lagu xumaynayo ayaa weliba inay Midowga Yurub ka tirsan yihiin loo aqoonsaday qaybta kale. Sidaa daraaddeed marka Qubrus iyo Lubnaan 250 kilomitr ayaa u dhexaysa. Waa suuragal in saldhigga halkaasi ku yaalla wax laga soo turay ee Lubnaan ay ku dhacaan. Marka Xisbullah arrintaas ayay ogeyd, iyagana waxay yidhaahdeen annagu nabad mooye weerar dagaal ah ama xasarad abuuri karaya lagama qaadi doono saldhigyada ku yaala gudaha jasiiradda Qubrus. Dalal badanna waxay ka digayaan in dagaal lala gala Xisbullah, sidaan barnaamijyadeennii horeba idinkugu sheegay. Qaarkood waxayba leeyihiin nidaam difaaceedka Israa'iil ee Iron Dome la yidhaahdo gebi ahaan buu burburi doonaa haddii Xisbullah lala dagaalamo, maxaa yeelay hubka awood badan ayay haystaan oo aada u mashquulinaya. Dhinaca kale, Talaabiib banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya. Tobanaan kun oo banaanbaxyaalna waxay isugu soo baxeen caawa guriga uu Netanyahu uu degan yahay. Waxay dalbanayaan in heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanaya qalinka lagu duugo, sidoo kalena waxay dalbanayaan doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.